Hagaagi daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada Daljir Media. Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamuud Ootadheere. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, qodobada ugu waaweyn wararka caalamka saaka. Waxaa qodobka ugu weyn dhinaca Soomaalida uu yahay keeskii badda oo weli dhegeysigiisa maalintii labaad uu gelayo maanta. Shalay waxaa la dhageystay qaar ka mid ah garyaqaanada ama looyarada mataliya Soomaaliya. Waxaan sidoo kale khudbadda furay, sida ay wada daawateen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ku furay. Sidoo kale looyaradana xubno muhiima ama qodobo muhiima ayay isdul taageen. Waxaa arrintaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey xeeraalyaha guud ee dalka Soomaaliya, Mr Suleymaan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2021, waxaa soo gabagaboobay dhegeysiga maalinka koowaad ee wareegga koowaad ee dacwadda dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeysa ee la xiriirsan dacwadda Badweynta Hindiya Soomaaliya. Maxkamaddu waxay diiday inay aqbasho codsi uu soo jeediyey xeeralyaha guud ee qaranka ee dowladda Kenya uu ku codsanayay inuu ka jeediyo 30 daqiiqo, isagoo ku sharxaya sababta ay dowladda Kenya uga maqnaatay dhegeysiga wareegga koowaad ee maantay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ka furmaday. Maxkamadda bilowgiiba waxay sheegtay inay go-aankaas ay qaadatay, dacwadii doodana way sii daysay, way furtay. Kabacdina qareennada Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayey ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo wakiilka ahaa dowladda Soomaaliya waxay jeediyeen soo jeedintoodii. Kabacdina waxaa la guda galay dooda la xiriirsan qareennada. Qareennadu si fiican bay u sharxeen positionkooda iyo aragtidooda ku aadan doodda, waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn. Waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagaboobay, difaaca baddana ay si fiican u socdo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inuu wareegan uu noqon doono wareeggii u dambeeyey, dhegeysigan dood afeedkan hadda socda wareegiisa koowaad iyo kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa doodda, kabacdina ay maxkamadda u dirto xukun, xukunkaasoo aan filayno inuu Soomaaliya favorkeeda u noqdo.
Dhinaca kale, maanta ayaa iyana la filayaa Soomaaliya inay maxkamadaasi hortagto si ay uga jeediso dacwadeeda qeybtii labaad oo maanta dhegeysiga loo ballansan yahay. Maalinta beritaana sidoo kale waa maalinta saddexaad oo la dhegeysan lahaa Soomaaliya iyadana. Dabcan looyarada Soomaaliya matelaya oo aada moodo inay qodobo muhiima soo diyaarsadeen isla dultaagayeen, dhinaca sharciga hadday noqoto, dhinaca qaanuunada caalamiga hadday noqoto, awoodaha maxkamadaha ay hadday noqoto, dabcan qodobo muhiim ayay isdultaagayeen looyarada Soomaaliya matelayay. Maalinta beritaan sidoo kale waxaa la dhegeysan doonaa isla Soomaaliya oo iyadana ah doodeeda gudbisan doonta. Hadba sida ay xaalku marayana waxaynu kugu soo gudbin doonaa iyagoo, maxaa la yidhaahdaa, turxaan baxsan ama dhammaystiran haddii Allaha wadaliya. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka sarkaal ka tirsan laanta dambi baarista ee Puntland ee loo yaqaana CID da qarax lagula beegsaday magaalada Gaalkacyo. Sarkaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Warsame Yuusuf Axmed oo markaasi la dhashay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah naxariiste. Wararka ayaa sheegaya in gaariga uu watay sarkaalka uu burbur ka soo gaaray qaraxaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa soo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana ay ka sameeyeen baaritaano la xiriira waxyaabaha qaraxaasi uu ka dhashay iyo cidda fulisay, haddii uu ahaa nuuca gacanta laga hago iyo haddii uu ahaa nuuc markaasi toos loola beegsaday. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay u kala qaybsan tahay, sida la ogyahay, laba qaybood: waa qaybta waqooyiga iyo qaybta koonfurta, waxaana kala maamula maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Gaalkacyo waxaa dhowaan lagu dilay wariye caan ahaa oo la dhihi jiray Jamaal, kaasoo ay sheegteen ururka Al-Shabaab mas'uuliyaddeeda. Dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii lasoo dhaafay ay ka yaraayeen ama way ku yaraayeen qaraxyada magaalada Gaalkacyo. Dabcan laamaha ammaanka iyo labada maamul ee ka kala talisaba waxa ay ku shuqlan yihiin ama ku howlan yihiin sida ay wax uga qaban lahaayeen qaraxyadaasi kusoo noqnoqonaya magaalada Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, waa inaga intaa maanta qodobadii aan idinkugu talagalnay. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda li ogolaado. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, siina share garaysaan muuqaalada.